Jenaraal Indha Cadde oo si kul uga hadlay sababta ka dambeysa falalka amni darre ee ka soo cusboonaaday qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo madaxda AMISOM kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Galguduud iyo Mudug. Booliiska Galmudug oo sheegay in magaalada Cadaado ay ku qabteen dhallinyaro dhac ka geysta magaaladaasi. Puntland oo sheegtay inay wax ka qabanayso iska qabsiga dhululka oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Boqolaal ruux oo lagu xirxiray dibadbax xooggan oo ka dhacay waddanka Jarmalka. Iyo tirada dadka xanuunka korona ugu dhintay waddanka Baraaziil oo ka badatay 120,000 oo ruux. Waa subaxnimo Axada, taariikhdun waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, war soo saaraheena saaka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Jenaraal Indha Cadde ayaa si kulul uga hadlay sababta ka dambeysa falal amni darro ee kasoo cusboonaaday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ka taagnaa xaalad amni darro, iyadoona degmooyinka qaar ay kusoo bateen kooxa burcada, kuwaas oo xilliyada habeenkii ah dadka shacabka u geystay dil iyo dhac. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana arrintan ka muujiyey cabasho xooggan. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee Soomaaliya oo la hadlay KNN kana hadlay xaaladda amni darro ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dowladdu ay ka gaabisay mas-uuliyaddii amni. Dhanka kale, Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in markii la gaaro wakhtiga kala guurka lagu mashquulo arrimaha doorashooyinka, taasina keentay in amnigu faraha ka baxo.
Laba arrimood loo sameynaa waxaa waaye, horta xilligan oo kale waxaa lagu mashquulaa doorashada iyo jiijiid iyo sidii kursigaas kore in walba ay ugu soo bixi lahayd. Mas-uuliyaddana dowladdaas kale wada qaadanayso dadkan ka mas-uula. Waxaan ka wadaa horta dadku awal waa la iskala yiqiin oo dadka hubaysan waa dan la yaqaanay ahaayeen. Dowladda hay-adda nabadsugiddu meel waxay ku daadiday xaafad walba ciidamo dastuuraleeya oo badan ayaa lagu daadshay.
Degmooyinka dhaca waqooyiga gobolka Banaadir ee kala ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa iyo qaar kale ayaa shacabka ku nool muddooyinkii dambe waxa ay deris la noqdeen xaalad amni darro, iyagoona ka cabanaya kooxa burcada oo xilliyadii habeenkii ah u geysta dil iyo dhac.
Markana wararka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxa Midowda Afrika ee AMISOM Francisco Madeira. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka AMISOM iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu jiheeyey doorashada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa mas-uuliyiinta AMISOM kala hadlay sidii looga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ee ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, loogana garabsiin lahaa dowlad goboleedka Galmudug inay gacanta ku soo dhigaan ama ay la soo wareegaan ammaanka guud ee deegaanada Galmudug ee gobolada Galgaduud iyo Mudug. Isla wararka Galmudug intaynan ka dhex bixin, booliska Galmudug ayaa sheegay inay magaalada Cadaado kusoo qabteen dhalinyaro dhac ka geysta magaaladaasi, sida uu warkan magaalada Cadaado uga soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa muddoonka u dambeeya kusoo badanayay dhalinyaro dadka deegaanka ay sheegeen dhac iyo handada xoogan ay ka geystaan qaar ka mid ah xaafadaha Cadaado, islamarkaasna dadka deegaanka ay cabsi xoogan ay ka muujiyeen falalka amni ladda ku ah ee dhacayay xilliyada habeenka ah gudaha Cadaado. Dhallinyaradan ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inay ku hubaysan yihiin torrey, islamarkaasna falal kala duwan ka fuliya qaybo ka mida gudaha magaalada, kuwaasoo dhac kala duwan geysanaya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii qaybo ka mida magaalada ay ka daween leerarka ku shaqeeya cadceedda, taasoo keentay in magaalada qaybo ka mida ay mugdi ay gasho, islamarkaasna falalka ugu badan ay ka dhacaan goobaha ay magaalada ay ka daween leerarka cadceedda ku shaqeeya. Ciidanka booliiska Galmudug, gaar ahaan saldhigga Cadaado, ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen meelaha laga soo sheegay inay ka dhacaan falal amni ladda ku ah, kuwaasoo kusoo badanaya gudaha Cadaado. Ciidanka booliiska Galmudug howlgalkan ay sameeyeen waxay kusoo qabteen dhowr qof oo lagu eedanaya in qayb ay ka yihiin falalka dhacaya, kuwaas oo loo dhaadhiciya gudaha saldhigga degmada Cadaado.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Cadaado ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska magaalada laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere. Waxa uuna sheegay in gudaha Cadaado ay kusoo qabteen dadkii qaybta ka ahaa falalka ka dhacaya gudaha Cadaado.
Ilaah mahad iska leh, waa ku guulaysanay, waxaana soo qabanay dadkii ku shaqada lahaa, kuwo kalena waa ku daba jirnaa insha Allahu kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatadaas gacan bira ku qabano insha Allahu, sharcigana horkeena. Marka waxaan u fahanay dhibaatada dhanba inay tahay kow uu ka yahay daraagisku. Sidaa darteed waxaan la dagaalamaynaa daraagiska, waana soo afjari doonaa, howlgalkuna waa sii socon doonaa insha Allah, sida nagoo qaadanayna amaamiirta dowladda iyo madaxdu ay nagu amreen.
Taliska ciidanka booliiska iyo maamulka degmada Cadaado ayaa daal xoogan ku jira sida loo soo afjari lahaa kooxdan dhalinyarada ah ee falalka kala duwan ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo dadka deegaanka ay sheegeen inay tahay waddada kaliya ee wax lagu qaban karo falalka amni la ku ah howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameynayeen dhammaan xaafadaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid Xasan Axmed. Puntland ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso isqabqabsi la xiriira dhul oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Korneel Muumin Cabdi Shire, ayaa kulan la qaatay maamulka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolkaasi. Ujeedka kulanka ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhashay xirmaysiga dhulka oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi ayaa sheegay in kulamadii ugu dambeeyey oo deegaanka ay kula yeesheen qaybaha maamulka iyo bulshada ay kala hadleen wax ka qabashada dhibaatooyinka xirmaysiga dhulka oo dad ku nool deegaankaasi ay bilaabeen in halkaasi ay xirmaysi ka sameeyeen. Waxaana taliska booliiska qaybta gobolka Mudug uu diray digniin ku aadan in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii xilligan isku dayda in mar kale ay bilowdo xirmaysiga dhulka ee gudaha deegaanka Garacad ee gobolka Mudug.
Iyo odayaasha iyo waxgaradka kale waxaan annaguna ay ka cabanayeen oo cabasho weyn ay ka qabeen arrimaha dhulka oo dhibaato weyni ay ka jidho waayadii u dambaysay. Ka boolis ahaan waxaa nala ka codsaday ama nala ku dhaliilay inaanu fulin weynay sharciyadii ama go'aamadii dadka deegaanka ka soo baxay oo quseynaya dhulka. Waxaanu ballan qaadnay inaanu hawshaa wax ka qabanno sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka sidaa darteed waxaanu bulshada degmada Garacad ama deegaanka Garacad u sheegaynaa inaanu arrintaas mar dambe loo dulqaadan doonin waxyaalaha la sheegaya sida dhulkii daaqsimeedkii oo dhul laga dhigtay. Sideedana dhulka dowladda hoose baa xukunta oo dhul aysan iyadoo ugu talagelin in la dego ciddii degtaa waa cid khaldan waaye. Mana la rabo in dhulka la boobo oo dantii guud isagoon lahayn magaalo dhan ay iska samaysato aan saldhig lahayn oo barxada lahayn oo toombaleen lahayn. Haddeer inta goorigoortahay waa in dad dhulka Garacad la badbaadiyo oo ay dowladda ay maamusho oo kala qorshayso iyadu intii la degayo, ciddii dhul rabta iyadaa u canshuuraysa oo siinaysa. Laakiin inay iska baxo dadkuna ay gataan markaa ninkii dhulka boobay ay ka iibsadaan waa khalad.
Hadalka ka soo yaray taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa ku soo beegmaya iyadoo gudaha deegaanka Garacad ay ku sugan yihiin xubnaha mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada, iyadoo muhiimadda halkaas ay u tageenna ay tahay in ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland la geeyey deegaankaasi, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortagayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka xaaladda xirmaysiga dhulka oo deegaanka Garacad ku soo badanayay. Garacad ayaa iminka waxaa ka soconaya dhismaha dekad maamulka Puntland uu halkaasi ka hirgelinayo, taasi oo keentay in bulshada ku nool deegaanka ay xirmaysiga dhulka ay sameeyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya dhismaha dekadda deegaanka Garacad ee gobolka Mudug.
Warka subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan. Markana wararka dibadda. Booliiska dalka Jarmalka ayaa xabsiga u taxaabay ilaa iyo 300 oo ruux intii ay socdeen dibadbaxyo xoogan oo dalkaasi ka dhacay. Ku dhowaad 400 oo ruux ayaa ka qayb qaatay isku soo bax ka dhacay waddooyinka waaweyn ee caasimadda Baarliin ee dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta ayaa dibadbaxyada ku eedeeyey kooxaha midigta fog ee meelaha qaar ku tuurayay dhagxaan iyo dhalooyin. Dibadbaxyo kale ayaa ka dhacay meelo ka mida Yurub, iyagoona badankood looga soo horjeedo xayiraada fayraska corona. Magaalooyinka kale ee lasoo wariyey inay dibadbaxyada ka dhaceen ayaa waxaa ka mida Baris, Vienna iyo sidoo kale Zurich. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa sheegtay in 24kii saac ee ugu dambeeyey la diiwaan geliyey 758 ruux oo u dhimatay xanuunka COVID-19. Sidoo kale, kiisaska cusub ee la diiwaan geliyey ayaa ka badan 41,000 oo ah xaaladaha cusub ee la xidhiidha cudurkan.
Haatan tirada dhimashadu waxay ka badan tahay 120,000 oo ruux, iyadoona tirada guud ee kiisaskan uu ku dhow yahay ilaa iyo 4 milyan oo kiis. Guud ahaan kiisaska laga diiwaangeliyey caalamka oo idil ayaa ku dhow 25 milyan oo kiis, waxaana cudurka u muuqdaa mid kusii baahaya wadamada qaar ee caalamka. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan, dhegaystayaal, warkii subax oad kala socoteen KNN. Cidda uu seegay radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.